Fanaaniinteen fanaan kastoo taga Muqdisho ma aragta?
Aa, wuu soo dhaweeya baan arkay.
Waa ninkaas wuu hagar baxaa, Ilaahay baa run jeclay marka.
Dee idinkuna qaran dhan baa tiirin, qaran dhanna wuxuu noqonayaa inan gumeed buu noqonayaa, inan yaroo kelmadi ka dhacday saamixi kari waayey.
Baabow, bay maqlaysaa, baabow? Baabow, hadduu ninkaas intuu meel soo fadhiisto u dhahda niya waan khaldamay oo laga wada hadla, dee la dowladdu ku gafee, aniga kumuu gafine, qof kaloo dee inaad fanka joogana kumuu gafin, dee ile run baa fiicane.
Warmaye.
Aad iyo aad.
Horta dowladdu iyadii u taallaa shaqada dowladda inagu ka hadli karmayno.
Ilaa ninkaas hadduu soo raali geliyo, weliba dowladda waa loola hadlaya, inaa irsaamaxa waa loola karayaa.
Horta walaal, aan isfahana. Jamaal Ciise, Jamaal Ciise Aadan, dhegeysaday. Warniyo, inagu dowladda u hadli kari mayna inaad dee dowlad kuma jirno. Dowladda hadday xidhaysa iyo haddii cirkaa la tegaysa iyadii u taallaa, ma garatay? Awalba iyadaa dadka kay doontana xidhaysay, kay doontana celinaysay. Inagu shuqul kumaynaan lahayn. War anu shacabkaan la hadlaya, shacabkeena weliba tiktokerskaa maaragtay. Inagu tiktokers bayna inaad ro meeshan iska isticmaalnaa. Anugu dhallinyaradana la hadlaya ayaan lahaa, warniyo odayga inaad
Dee dowladda lagu sheegaba waa shacabka, soo ma ogid?
Haye walaal, dowladdu 100 nin oo hore oo aanu shacabna ku kicin, cidina aanu waruhayn bay xidhaysay celinaysay dowladdu, ma garat?
Haye, waxaa shacab uunbaa waxay soo qoraya ka warhaya, ogow ileen Muuse Bixiye ina Kaahin Facebook iyo WhatsApp ma isticmaalaane.
Waa run, waa run.
Waxa dee adeer shacabka laftiisa bulshada dhex jooga odhanaya dee sidaa iyo sidaa, qof waliba ma jeclin dowladdiisa lagu gafadi.
Arrin adeer, bilaahi calaykum, gobonimada ka raaco inaga qaar baa soo qoraya nagiibo horgal oo anu maxaan horgal ku niyo dadkeeni way waashay.
Wargaalay.
No, dadkii wada dhiig irbad baa ku wada
Nagiib Xaaxid. Nagiib Maxamed Xaaxid noqdo in horgal, adiguna maxaad noqonaysaa? Foosto gobola miyaa?
Haye baabow, baabow, mid baan kuu sheegaa. Dadkan horta TikToka way iska soo galaale, qoftani macal qofkani waa iyo horta iyo xaguu ka soo jeedaa ma yidhahdaan, soo ma ogid? Way kugu soo kala qabanaysa, marka in looma fiirsadaba.
Looma fiirsado, looma fiirsado.
Wariyo ninkaasi in horta rag walaahi goba baa tin kowdhe.
Anigu fikirkan qabaa Najiib ahaan.
Ragna dee rag wax ka garanaya baa tihin, inkastoo niman dhalinyaraa tihiin, laakiin dhalinyarada iminka joogta waa ugu miisaan badantihiin. Iminka in badan baan idin dhegaysanayo. Waa ninka ragga wuu qaldamaa, ninkuna waa nin Soomaaliya, ninka raggana wuu qaldamaa, ninka raggana waa Soomaali. Markaa yarka waxaan bartan fariin oga farayaa, war adduunyada iminka kii haw joogay baana daawanaye oo Afrika nagu sugaye oo budubadada iskaba daawanaya. Hadduu doone intood meel yar soo fadhiisato waxaad tirahdaa hadalka iga dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka raali gelinaya.
Haa, eeg baaba, horta waxa weeye ninku haddii uu qarankaaga ku gafo, qofnimadiisa iyo wuxuu ahaan jiray iyo waxaasu aniga iyo waxa lama egeego. Hadduu xushmad ku hayo, qarankaaga kumuu gafin, dowladnimadaada kumuu gafin. Ee qofku hadduu qarannimadaada sidaada kugu dafiro, waa qof afaantaada ku dafirsan, adoogow, ma garata?
Ninka
Haa.
Yo, markaa waxa weeyaan maxaa yeelay toloy, anigu ninkaa yara cas iyadoon hadalla iga tegin, waxa kalena iga tegin, wuxuun baan leeyahay cafisa soo dalbado. Midda kaleeta laba khalad buu ku jiraa.
Horta walaal dhegeyso, Jamaalow. Anigu
Ay maanta nagiyow, dhegeyso, laba khalad buu horta ninkani ku jiraa.
Sax.
Waa wadankii uu ku soo gafay iyo markii dambena suu dhulkood dee ilan meesha ay yidhi ma xukuntee uu markii dambena show iskaga soo dhejistayba.
Mee waa khalad. Anugu kuma liiba, uu saxsan yahay ninkan iyo labada jeer buu ku jiraa. War anigu Najiib ahaan fikirkaan qabaa waxa weeye, eeg horta isfahanno, inagu isfahanaa fiican moogtay. Anigu fikirkaan qabaa waxa weeye, xataa tiktokerskan Hargeysa iska imanaya iyo kuwan reer Hargeysa Muqdisho iska tegaya iyo waxaan halaba joojiyo oo dadku sidii berigii hore ahaan jireen ha ahaadaan, iskama garatay? Anigu ergaasaan taaganay, laakiin iminka wixii dadkii saas isku dhex yaacayaan, qaarna xaggaas usoo socdaan, qaarna xaggan usoo socdaan, qaar baa iska imanaya, qaar baa iska tegaya, qaar baa soo caytamaya, qaar baa soo noqonaya. Niyo markaa meeshii haddii systemkii berigii hore dadku ay ku dhaqmi jireen iyo dowladihii hore ku dhaqmi jireen laga dhex saaray oo inaan dadkii la isku fasaxay, ciddii doontaana meesha ay imanayso, ciddii doontaana ay ka noqonayso.
Ha, iska daaya.
Niyo rag yaqaan baa marmarka qaar la yara noqdaa moogtayo, waxyaabo badan baa la eegaa. Annaga Somaliland cid naga
Waaye baajuun, waaye baajuunta hadday iyadu qaara yaqaanta ka waran?
Dee horta walaa la dhegeysta, Jamaal.
Maxay horta hadday iyadu qaara yaqaanta ka waran?
Nin waalan baa tay 2008-dii berigeenu koonfeer Afrika, ciyaal koonfeer Afrikada ahayn, sidaynu hadli jirnay unba weli u hadlaysaana dhegeysanaa nu ninkan muxuu ahaa adeer?
Maya wallahi war
Waan iska sii degayaaye, afurkiisa kumaanaan gaarsiinayn baabkow.
Aniga waxay dhow ma dhowe, aniga ma dhowe, maxaa yaadha 50 mirre.
Haa, adaga 50 mir kuu hadheene malaada giibnina waaba iga sii shisheeya baan malaynayaa, 3 saacadood iyo waxba noo hadhee.
Annaga ma dhowe, ma dhowa.
Ma dhawei, waa maalin barkeedii.
Waxaan idiin sheegayaa sida raganimadu ku jirto, niyow ninka ka qaleeya ha ku adkeeninay. Aadna waa idiin salaam.
Gobonimo, gobonimo.
Ninkaasina wuxuu doonaya hadduu caasimadda yimaado 10 sannadood buu heesayo, wuu qarxayaa.
Meesha socdaal baa ku qarxee, ma meesha ciyaar mudcaana boodhaa.
Socdaal baa
Meeshan hoygii faka la yidhaayo waa meel abwaanadu.
Socdaal baa markuu halkan yimi.
Socdaal ninkan shawyada u qaban jiray iyo Jumeere geen jiray maadigaa Jamaal Ciise horta.
Isaga laftiisa.
Ninka socdaal keenay, ninka socdaal keenay, anigu shan baan u qoray adeeroy.
Ninka socdaal keenay dee waa Jamaal Ciise wadan jiray oslada inuu taagnaa.
Laftiisu halkuu ku qarxay halkanay hayde, sooma ogi dayaxni.
Warmee dayax waa nin dee reer Hargeysa laftarkiisu reer Hargeysa.
Waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma intoo socdaal oo cawaran keenteen baa ninka wada jimiyaddaa diidaysa? War miyaadan Ilaahay garanay?
Ilaahay baa caware baaba um innagaa cawaray dee.
Dee maya, anigu habeenka inaan aad u muraan dilaacay miyaad ogeyn horta markii socdaal aan arkay dee la keenay Hargeysa?
Oo Adigu horta marka hore socdaal abwaankiisu waa Nagiib Xaaxi, miyaad aqoon?
War miyaanu Ilaahay garanay?
Kow oo showgii Nagiib kaalay buu islahaayee Jarmalka ile tigidhkuunbaa ka yara xumaaday.
Horta habeenkan waxaa ina mataqaanaa.
Ha.
Warma meeshii Maxamed Mooge ka heesay ee ay Saare Axmed ka heestay baa socdaal igu keentay? Xukuumaddaba waan la yaabayba.
Sax.
Marka imika waxaan idin leeyahay, nimayow, ninkaas socdaalba waa keenteen, foosto gobolo waxa ka qabtaan oo fatun barbalaar baa idin harsaneeyay, ninka soo daaye.
Sax.
Ninkaa Somaliland dhalinyaradeedu, ninkaa Somaliland dhalinyaradeedu Soomaalinimana ha ku saamaxdo, raganimana ha ku saamaxdo, islaamnimana ha ku saamaxdo, dadnimana ha ku saamaxdo. Innagana yaan layna moodin dad cuqdad qaba oo foosto goboloo tiina dee niman laandheerayaala baynu nahay oo reer Somalilandahe. Waar bi'i waaye, ninka Soomaali ahaana ku saamaxa, dhalinyaro ahaana ku saamaxa, nasabnimana ku saamaxa, islaamnimana ku saamaxa. Intaasaan anugu idinku darsanayaa. Fanaanadii waxaa dee anigu ma yihiye, ninkan baabulaiga iska tukanaya baanay. Aadna waa idiin salaam.
Isaguna dee khaladkiisa ha soo qirto, kilibaa soo duba, horta soo alaalay baabo.
Maye, waxba ninkaas nin yaro wanaagsan iyo horta Muqdisho ahaan dee haddiidaan u diidahayn, Muqdishona waa la tagaa, Muqdishona halkan way timaadaa. Halka socdaaloo aad moodo inuu Ilaahay xaggana u jeediye xaggana ka jeediyeba waa keenteen. Waarnimayow, waxay yeelaysaan, ninkaasi waa nin yaroo actifa, waa nin fanaan Soomaaliyeeda. Hargeysana inuu yimaadaaba dabco weligii buu arag rag dee caasimadoodii la yimina waa tihiin.
Ninka reer Hargeysa u ahaan jirayba.
Walle.
Wallaahi reer
Ninkani dee markii ugu horreysay ku qarxayba baaba, Hargeysa ku qarxaybe.
Reer Hargeysa u ahaan jiray ninkan markiisii horeba maaha.
Haddaba ninkaa niyo dee waxa weeye Soomaalidii.
Horta adeer maya, mid baa jirta, ma ogtay? Meeshan social media haddaad dareen ku joogi weyda, ma aragtay? Dhiiqoolaad noqonaysaa. Ninkana waa nin iska fanaano oo TikTok waxaanu iska furtay. Dadkan TikTokna way kuwaalayaan oo commentigay geesi qadiyadaa kugu weyn laandheeraata waxaasaa lagu soo qoraya ayo saad ka dhex cararaysaa, waxaa doonta iska qoraysaa, ma ogta?
Waa la yaabaa anaga waxa laga anaga waxaan la yaabnaa waxa laga daawanaya xitaa.
Laandheer comment iyadii u qoreen dalka kama kaftama iyo waa noocan iyo balaayo wixii uu isna iska sii dhiiqaystay, ma garat?
Aye.
Marka hal maalin iyana ninka u qabane faraha ka qaado oo dadka meelaha kusoo qorqoraya isaaqu cuqdad bay qabaan iyo waxaasna waa runa, waanu qabnaa. Marka bahasha halka wadaniyada iyo waxaana laga marayo calanka iyo waxaa maaragtay. Waa marka quriyaatay aanu bini aadankaba ka tagnaba, bini soomaalinimadaba waanu ka baxnaa, jeenaan noqonaa haddii halka qarannimada iyo waxaana laga maro, ma garat?
Hore baan u gallaaba.
Aa, marka ninku meel dee aan la taaban buu taabtaye, haddana waa kaasoo wuu garaabaye, ka fuqa, naga daaya ilma adeerayaal, intaa inaanu dhaafin iska daaya.
Aad iyo aad waa sax wey wallaahi. Arrintaas solaadiin baa tiina waa taliseen. Aniguna waxaan idinku darsanayaa kolley dhallinyaraa tihiin. Ninkaana waan arkayey dee Facebookana waan ku arkayey, meelahan kale joogjoogna waan ku arkayey. Dee waxun baa casaarayaan, waxna uma qorin, waxna ma oraninoo dee dhallinyarada inay sariiranayeen.